Waan idin salaamay guys, kusoo dhawaada another day, another vlog in my life. Maxay haydey, saad arkaysaanba orod bay sheekada ku bilaabantay. Anigii ciidankayga waa guriga kasoo baxnay, tugtug baan dabadeedna isku soo gurnay. Waxaan ku soconaa, maxay hayday, suuqa Soomaalida. Lacagna waan ka rabnaa, maxay hayday, hilibna waan soo iibsanaynaa. Waxaan idinku iri vlogga wuxuu bilaabmay galabtii Khamiista, laakiin vlogga, maxay hayday, intiisa badan wax weeyaan maalinkayga Jimcaha iyo Jimcahayga siduu ahaa iyo wixii aan qabtay oo dhan baan idiin soo duubay. Marka galabtan waan soo baxnay. Gal eega, Ilaah baa idinku dhaashay, tugtugtan iyo wax ka riski badan. Hadda labadaas baska weyn iyo gaariga yar busaan noo dhex marsiiyey, ka sheekee. Kadibna guys, adeegii waxaan u baahnaa baan soo qaadanay. Subax bay noqotay. Subaxdii jikadeydii sidan bay ahayd, sidan bay wasaq u ahayd. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Kabacdiina waxaan kugu yiri halkan baan saliid aan qaboojiyo, xaggana shoolada iska saarneyd baan soo qaaday, caagadan baan kusoo shubay. Deedna waxaan kugu yiri dabool baan dhag kusoo siiyey. Shaqadu halkaa bay ka bilaabantay. Deedna waxaan dhahay bal horta intaanan shaqayo waxaa bilaabinaa madaxa furto. Anigu labadan kafey baan xoog iyo xoog u jeclaan isku darsadaa, waa kafeega caadiga iyo kan caramelka ah. Labadaas iyo sokor yar iyo caana haddaa isku samaysatid, oh my wareer, waxaan kugu iri maalintaada dhan faxfax bay noqonaysaa. Kabacdina guys, sokor baan kusoo darsaday, kafeygayga halkaa kusoo sameysanaya. Waxaan doonaya markaa kafeygayga cabo inaan shaqada guriga hore u galo. Maanta gurigoo dhan waa wasaq, lugta meel la dhiga male, waayo xaloo dhan baan wareeg ku maqnayo iyo waxaan kugu iri banaankan jirna xala toole. Deedna maxay hayday, dee markaan nimid anagoo daalan baan nimidna, waan daadanay. Kadibna maxay ahayday, maanta shaqadu way badan tahay. Waxaan doonaynaa adeegii baa iga go-an oo raashinkii baa wax iga maqmaqan yihiin oo wixii nadaafada lagu qabanay waxbaa iga maqmaqan. Waxaan doonayaa intaan banaanka u baxo inaan soo adeego oo raashinka wixii iga dhindhimaa oo dhan soo iibiyo, oo caani ciyaalka iga dhamaaday soo iibiyo, oo maxay ahayday, Allah mustacaanada, wixii nadaafada soo iibiyo, oo khudrad soo iibiyo. Wargaale maanta shaqada way badantay, laa ilaaha ila Allah. Kafayga baan soo samaystay, jikadii oo xasbunallah saasay u egtay, ka sheekee, saasay u egtay, oh my wareer, saasay isku dhex taalaa. Bahashan iyo gaastan aniga way i wareerisay, gaastiyo meel ka neefsanaysaan arkay. Bahashaasan deedna soo iibiyey. Bahasha sanad baan isticmaalayay, deedna waxaan arkay inay meel ka neefsanayso. Tan cusub baan kusoo xidhay. Dabadeedna waxaa idhi ilaa tuumbadii baan isla bedelay. Taa tuumbadii horena sasaan kasoo furay, wixii waan bedelay, bartaabay ka neefsanaysay. Wallaahi gaasta wax ka riski badan. Haddana niyow maaragtay wadankan, wallaahi bil kasta waxbaa xumaaniyaad bedelaysa. Anuu markaan Hargeysa joogay, walaal, waxba maan bedeli jirin, gurigu sidiisunbuu ahaan jiray. Meeshan sakatuurada bil bedelaysa, bil wax kalaa jabaya, bil wax kalaa jabaya, bil kasta meeshan waxbaa la sameeyaa. Macquulba ma ahan Qaahiraan joogaa, bil kastana waxaan kugu uri alaab ma sameeyo, meel unba wax ka qaldamayaan ood sameynaysaa bil kasta ish. Kadibna qasaaladii wixii ugu horeysan soo bilaabay waxa dharkan ka bilaabay. Dhar badan iimu oolin, daahanoo qolkayga ku xidhnaabay ciyaalku qalin iyo wax iga marmariyeen. Kadibna daahan baan soo maray iyo go-ii sariirta ii saarnaayo xaaban soo dejiyey. Dharkeygu waxaan kugu iri maba dhigdhigaba, sidaa waxa yareysaa loo bixiyaba, maxay ahaydee, waan meedhaa. Kadibna xaggan baan kusoo riday. Kadibna guys, biyii baan ku furay, maxay ahaydey, waxaan kusoo darayaa taydhan. Taydhan xoog iyo xoog iyo xoog buu udgoon tahay. Markii hore taydh kale aan isticmaali jiray, laakiin iminka labadan bilood ee ugu dambeysayba tan baan isticmaalaa. Aad iyo aad bay dharka u carfinaysaa, xoog baan uga helay. Sidoo kale shaamboogan isaguna ma yaraysto, isagana waan kusoo daray. Marka labadaa markaa ku dar xitaa carfiso ma baahna. Awal hore catar yar iyo xir baan ku dhex dari jiray markaan dharka dhaqayo, laakiin iminka carfisaba ma baahnaba. Sidoo kale maadaama daahu qalin qalin lahaa, waxaan kusoo daray chlorinetan. Chlorintani waxaa loogu talagalay dharka colorkaabaa loogu talagalay. Carafna way leedahay, shaamboona way leedahay, keligeed wax waa lagu meydhi karaa. Kadibna waxa weeya 47 minute bay ku 49 minute bay wax ku dhaqdaa. Marka waxaan doonaya 49-ka minute inaan guriga kaga soo dhigo dhalo, oo waxa kugu quraacda soo sameeyo, oo waxaan kugu iri dee kaaliska arag jikadii baan horta dhalo kasoo dhigay. Ka sheekee guys, ilaah xoogan oo barakee. Anuu guriga haddaan qabto, waxaan kugu iri dhulkan ka taagaa. Maxay ahaydey, moji waxaas iminka haddana nooc kale laga dhigaya. Guriga haddii ciyaal joogaan maba nadiifoobaba. Kadibna jikadii baan saanal rub uga soo dhigay, cuudka yar baan kusoo daaray. Allaahuma baarik. Shoolad ha dhihin, derbi ha dhihin, dhul ha dhihin, waxaan idinku saasaan carabka usoo wada mariyey. Waxaan kugu dhahay haddaad cunto ku ridato xataa waad ku dul cuni kartaa. Weelashiina waa kaas, halkaa baan kusoo buuxiyey shabagii madhnaaye. Waxaan kugu iri sida loo gurayay, waxaan kugu iri cidlada noqday.
Kadibna waxaan kugu idhi haddaba jikadii waa noo nadiif, dharkiina qasaaladan kusoo gurtay. Kadibna waxaan sameysanaa quraacdeeni. Halkan baa waxaan kusoo qaatay, waxaan kusoo tumay dhagayare iyo filfil iyo muxuu ahaa hayl. Kadibna kildhi baan soo qaatay, biyo yar baan kusoo shubay, caano kusoo shubay, shaah baan doonayna halkan kusoo kariyo. Xaggaana waa layga dhex arkay, fiyooraha yar baan iska saaray dhaac. Kabacdiina shaaxi baan dabka soo saartay. Deedna waxaan soo qaaday xalatol, waxaan soo iibiyey cad baan soo iibiyey, sidoo kale waxaan soo iibiyey beer. Halkaan waxaan kusoo iibiyey quse aan doonayna wajiiska marmarsado iyo kareen yaro kale. Kadibna maxay hayday, halkan waxaa ku jira beerkii iyo keliyihii iyo wadnihii. Meeshan beerka iyo keliyaha iyo wadnaha lama kala reebo, waa la isku iibsadaa, saasay isugu jiraan, walaa la isku qaado weeyaan. Maxay hayday, Allahu mustacaan. Halkan waxaan kusoo jarjaray hilibkii baana loogu soo jarjaray. Hilibkii waxaan soo iibsanay neefka marka laba loo kala jeexo ee haddana lasii kala jeexo, neefka marka afar qabcadood laga dhigo qeyb kamida ayaabaan soo iibsanay. Oo maxay hayday, imika waxay ahayd baan malaynayaa $25 camal, $25 kontonka Hargeysana kontonka doolar waxaan ku qalan jiray neef dhan baa intaan ku qashan talaagada ku gashan jiray. Halkana neefku dee wuxuu tegayaa $100 baan jeclahay markuu sidan yahay, waayo afar meeloodoo meel baa ayaa ah maxay ahayday sheeg 25. Kadibna beerka intaa baan kusoo sameynayaa, warma jiro, ceesh baan ku cuneynaa maanta. Laxoox laxooxyo waxaa waan ka gudubnay, hadal ma karno. Ceeshka weliba si iskugu macaan yihiin. An waxaan jeclaa roodhi moofadii wadankii lagu sameyn jiray, laakiin bedelkiisi kan baanu isticmaalaynaa. Kadibna shaaxi baa noo soo bislaaday, shaaxi baan falaastan kusoo shubanaynaa. Falaas maan haysan jirin, laakiin dhowaan baan soo iibsaday, ma fahanteen? Hal sanaa bilaa falaas ahaa ka sheekay intaa mid soo iibiyey rabadaantii ay wax qaboojinaysa noqotay. Hadda tan baan keenayo, waxaan kugu uri fariid fariid dhashay aan waxba qaboojinaynin. Kadibna xaggaa baan haaf shaaha iskaga soo shubtay. Kadibna maqligii baan dabka soo saarto, waxaan kusoo sameynayaa, waxaan kusoo jarjartay keliyihii iyo wixii barbaruurta yareed. Aan waxaan jeclay barbaruur yar inaan ku sameeyo ayaan kusoo jarjaray. Beerkiina halkan baan kusoo jarjartay, dhac kacaliska arag. Kabacdina maxay hayday, maqligii baan dabka soo saartay, saliid yar baan kusoo shubtay. Dabadeedna maxay hayday, waxaan horreysiinayaa keliyahan iyo waxaan maaragtay barbaruurtan yar iyo waxaan ayaabaan horreysiinayaa si ay, waayo beerka waxaan doonaya marka saa ugu shubayna saa uga qaado. Allah mustacaan. Xabuubtana waxaan halkan baan ku dhex shiilayaa. Xabuubtu dhanaan yaroo macaan bay siinaysaa, waana loo baahan yahay. Caadiyan beerka sida loo sameeyo qof kasta horta sibuu sameystaa, laakiin anuu laba qaabo ma jeclin inaan u sameeyo. Sidan oo kale oo marka yaanyo yar lagu darayo iyo mar keligii la sameynayo, xitaa basal aan lagu darayn ama basal keliyaata lagu darayo ayaabaan jeclay. Marka wallaahi bilaa horta hal sano oo dhan oo dhammaystiran beer maan cunin, beer ari weliba, beer geel waan cunin, laakiin beer ari maan cunin. Marka maalintan siduu u macaanaa, laa ilaaha ila Allah, moji iyo xiisihii waxay tahay ma garanaya. Xababtii waan yar kusoo shubay, midh qajiyaan soo jarjaray ayaan kusoo daray. Sidoo kale waatan isku soo shiilma wixiiba, beerkii waan kusoo daray, waaban kasoo qaadayba oo may wareeray ceeshkii iyo wixiiba xaggan baa kusoo diyaarsanay. Hadalii hogan maanaan karaynin. Beerkii saasuu kusoo baxay, siduu u macaanaa, siduu u carfay. Wow, shaaxigii waan soo shubanay. Intaa kabacdi jikadii baan kusoo noqday oo caruurtan qada u karinayay. Marka waxaan idhi waxaan u karinayay hilib baan karsanay soo maaha, iyo maraq baan sameysanay. Xaggana bariiskii baan kusoo radsaday, maraqiina dabkaan soo saaray. Kabacdina waxaan idhi inta maraqu dabkii saaray waa in haddaba banaanka waxaan uga baahanahay oo dhan soo qabsadaa. Waatan islaantii lacagta yar baan soo qaatay, lacagta yar aduu $60 camal bay ahayd. Kabacdina waan soo baxay meesha khudraddan imiday. Horta waxa isoo saarayba xabuubtaasay ahayd, xabuubta iga go-neyd, maan adeeg maan soo dooneen. Kadibna waxaa idhi mar hadday dhamaatay soo wada adeega, haddaba waxba baa ka imaninba. Wax allaale wixii aan adeeg uga baahnay oo dhan ee aan isbuucan isticmaalay oo dhan baan dabadeedna soo wada gurgurtay. Meeshana waxaan ku guri barbaroonigii yaryaraa soo gurtay. Halkan kale haddana waxaan soo qaatay kii waaweynaa, huruud iyo casaana. Allah mustacaan calaamad sifan. Adeegaygii baan hafiyo bug la soo idhi. Haddana maxay ahayday, xagganba waxaan kasoo qaadanayay kamsare iyo maxay ahayday naacnaac iyo basal bar. Eeg dhulku si wasaq u yahay, xasbuna la, roob baa da-ay, adduunkii fushuuq buu noqday. Meeshan wallaahi roob la-aanteeduna ma fiicna, roobkeeduna ma fiicna.
Roobkeedana lugta meel la dhiga malahan. Kadibna qeybta nadaafadan soo galay, adeegii waan soo dhamaystay, waan soo qaatay. Taydh baan u baahnaa, taydha dharka lagu meedheeyay. Berigii hore waxaan isticmaali jiray tan oksada la dhahayo binkiga, laakiin iminka waan ka guuray. Alaabtan ba xoog iyo xoog u udgoon, dharka si u udgooninaysa waad yaabaysaa. Kadibna taaban soo qaatay, cuudka yarna waan soo iibsaday, saabuun dooftaana waan soo iibsaday. Saabuunta kale imika idin tusayn xoog iyo xoog bay u fiican tahay, waxay ka samaysan tahay luubaan bay ka samaysan tahay, waa wejiga. Haddana bakhaarkii raashinka soo galay, beedbeedkii wixii baan soo adeegtay, adeegii wixii raashinka iga go'naay oo dhan waatan ninkii baa isoo qaaday, gurigu isoo hordhigay. Aniguna wixii aan soo qaadi karayaan soo qaaday. Albaabkii baan iska furay, dhac gurigii baan deedna soo galay. Ciidankii baan idhi kaalay caawiya. Haddaba ninkii uu tegay alaabtii la soo xareeya, ilaa kii ugu yaraaba waxaan ku goodhi alaabta soo qaaday. Allaahuma baarik. Kadibna waxaan soo iibiyaan tustusiyay halkan cuudka baa ku jira. Sidoo kale labada kafeyn oo labada kafeey aan isticmaal, labadooda waan isku darsadaa, waa caramel iyo kafee caadiya. Xaggana shaambo iyo kii maxay ahaydey weelka iyo nadaafad baa ku jirta. Halkan waxaa ku jirta serum. Serumta horaan u isticmaalay, way noo shaqaysay, inantayda yar weeyaan. Iminkana saliideedii baan ugu soo daray, waa timaha weeyaan, saliidda timaha iyo serumta. Markaa serumtan hore u isticmaala, way noo shaqaysay, iminkana saliidan tijaabinayna. Allaahuma baarik. Kabacdina saliidan waxaan soo qaaday taayar, sidoo kale waxaan soo qaaday sokor, daqiiqda tukalaan qaadan jiro waan soo waayay, taasaan soo qaaday. Jikadii waan soo galay, halkan baan jaasjaasayaa. Maraqiibaa oo dabka saaran baa waxaan kugu yidhi xabuubtaasaa markii hore ka maqnayd oo deedna dabka waan kasii baktiyey. Iminka waxaan kusoo daray xabuub iyo basal iyo muxuu ahaa toon iyo kaabash. Sidoo kale waxaan kusoo daray geedaadari, sidoo kale waxaan kusoo daray rosemary. Intaa kabacdi ciyaalkiiba xaggan saf soo galay, xabxab baan jarjarayaa oo waxaan doonaya inay ku sugaan qadada, waayo quraacdii mar hore lasoo dhaafay. Iminka xilligan waxaan u maleynayaa iska casar bay ahaydba. Deedna waa anigan xabxabkii waxaan kan ugu jarjara ugu qaqaybinay, intii soo hadhayna waatan. Kadibna qolkaygii baan soo galay, intuu maraqu bislaanayay maaragtay. Waxaan soo qaatay kiniinkan collagen-ta, maalinkii hal xabad ka liqaa. Waxaan kugu yidhi skinkaaga qurux buu ka dhigayaa, kaala iska arag. Anigu waan kala gogooyaa, laakiin marka toos u isticmaalo wallahi isbedel fiican baan ka arkaa. Maxay ahayde, caagada dhana biyahana waan kaga saaraa maalinkii. Subaxdii waan iska soo buuxsadaa say ag taalo. Kadibna qusaan iska soo waxaystay. Halkana kafeey baan soo samaystay, kafeygayga waan iskaga cabcabeeyay, wejiga kareem baan soo marsaday. Anuu muujiye kafeeyga jinkayga jecel. Marka maxay ahayde, markan casar bay ahayd. Halkan baan wejiga kareem yar dhac iskaga soo siistay. Indhahayga daal fara badan baa ka muuqda, ama waji ilaa maanta shaqaynayay dee saan usoo kacay maanasanba. Markaas wejiga kor baa loo masaajeynaya, dhac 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 saasa loo taagay hayaay. Kadibna qusihii baan iska soo marsaday. Hadee hadal iyo hugun maan karaynin. Naag waxaan kugu idhi balaaya ka dhacday baane. Waxaan kugu idhi naftaada ka shaqee, gurigaaga ka shaqee, caruurtaada ka shaqee, cunto siiso. Allaahuma baarik. Dee waxaan kugu idhi iminka hooyun baan noqday, dee ka sheekee, wallaahi billaah. Kadibna maxay hayday, faasliin baan afkana iska soo marsaday. Laasim markaad wejiga wax marsato afkaagana wax mari. Waa kaas islaantii hadal ma kareyso. Kabacdina jikadii baan soo galay, maraqiiba halkan fadhfadhahaya wuu bislaaday, bariiskiina wuu iisoo rado, biyihii baan kasoo guray. Waa kaas hadal muu kareynin. Kadibna bariiska waan bartan kusoo karinayaa, basashii baan kusoo daray. Fiidiyogan wuu dheeraa oo aada buu gaabinaya, deedna xoog iyo xoog baana boobsiiyey, haddana lagama dareemayo, tartiibtiisu meesha u fadhiyaa digsigu. Waxaa kusoo daray caleenta iyo liinta qalalan ee maxay ahaydey iyo qorofal baan kusoo daray. Bariiskana xoog iyo xoog buu macay, haddana xoog buu fududiyey. Saddex afartaa shay, basashii iyo wixii baan isku soo daldalaacay. Kadibna bariiskiyo ilaa maanta ii radsanaayo kaale iska arag noqday ayaan kusoo daray. Kadibna xabadda qajiga baan soo dhex dhigay, toon iyo kamsare isku shiidan ayaan iyagana dhaca kusoo siistay. Wallaahi hadal iyo hugun muu karaynin, isaguna xoog buu macaanaa, maasha Allah. Kadibna maraq digaag baan kusoo daray, sidoo kale waxaan kusoo daray filfil yar, sidoo kale waxaan kusoo daray khamuun, sidoo kale waxaan kusoo daray kaari baan kusoo daray. Waakaas intaasaan saa u dhexgelinaya, wax allaale wax kaloo baahayay ma jirto. In yaroo maraqa baan kusoo biyinaya, biyo yarna waan ku darayaa. Hadda dad waaweyn u karinayso waxaan kugu wiri ha ku darin biyo, ha ku darin, si bariis furfuro macaan uga soo bax. Milixna waan ku daray aniga maadaama ay caruur ii cunayso, saa darteed baan waan jilcinayaa. Laakiin maxay hayday, maraqa Haafka maraqa aan ku daray baan ku dayn lahaa haddaan dad waaweyn u sameynay. Soo ma arkaysaan, waxba kama sareeya. Saas dhag almunium baan ku xidhi lahaa, kadibna dabool baan saari lahaa, saas ku bislaan lahaa, bariis furfura kala daadanay noqon lahaa. Laakiin iminka biyaa ganaca loo soo gelinaya walaal, caruur baa cunaysa, waa la yara jilcinayaa. Inta ka bacdi qadadii baan dabka kasoo qaaday, waa tan saas usoo bislaatay. Allaahuma baarik. Waxaan kugu ihi hargab hargab iyo waxaas ayaamahan hayay, laakiin maanta la buufinayaa, maraqaasaa la wada cabayaa. Waxaan ku goodhay hilibkiina waa kan, maan soo casaynin maanta, saasaan ku haysanaa. Sidoo kale bariiskiina waa kaa, liin dhanaanteeda baan gees ka soo saaranay. Dee Ilaaha noo barakeeyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo, intaan haysana Ilaah subxaana watacaala ha siiyo. Kadibna waa kan maraqii baan halkan ku dhadhaminaynaa, halkan baan qadadii soo qaadana oon cuntaynaynaa. Dee waa kan, xoog buu macaan yahay baan leeyahay, wallaahi maasha Allah. Intaa kabacdi caruurtii baan soo meermeeray, waan iska soo seexiyey, way iska soo seexdeen. Kadibna suuligii baan nal iyo rub kasoo dhigay. Suuligani waa kayga, ciyaalkuna mid kale leeyihiin. Marka kan aniga iyo dadka wixii ii yimaada ayaa isticmaala. Marka alaabaha nadaafada iyo waxaas oo dhan caruurtu way qubayaan. Marka suuligayga ma soo dhiga, xagga ma iska soo cadayanaya, waxaan iska soo maydhaya qusihii iyo karankiina waa iska soo maydhayaa. Ugu dambeyn sidan baa kusoo baxay. War iyo hadal iyo hugun maan karaynin. Gurigana saasuu nadiifiyo, allaahuma baarik. Caruurtiina way seexseexatay. Hoh, aniguna waxaan kugu wuri qolkaygii baan soo galay. Qolkaygana idinmaan tusina, daahan maanta kasoo bedelay oo sariirtu meesha ii taalay baan kasoo qaadan kasoo bedelay, oo leedhkaa yaran dhinaca kusoo dhejiyay waan soo bedelay, waayo leedhkaa yari wuxuu ku dhejisanaa markii hore dhinaca kale ku dhejisnaa. Daahina daaha quruxda badan baan kusoo xidhay, allaahuma baarik. Dee kadibna waxaan kugu wuri leedhkaa yar waxaan isticmaalaa habeenkii, anugu ma jecli inaan qol mugdiya seexdo, markaa sidaa jawi degan baan ku isticmaalaa. Dee muuqaalkuna wuu dhammaaday, waxaa rajeynaya inaad ka heshaan insha Allah. Waa inooyo muuqaalka xiga beritolan soo dhigi doono. Muuqaalka hala like gareeyo, asxaabtiina usii share gareeya. Halkan haddaad soo gaadha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bye bye, kheyr baad i rajeynaya.